Siyaasadda isiranka, diinta iyo ishaanshaha gobol ku salaysan ayuu ka tegayaa, wuxuuna u gudbayaa mid isaga ilaalisa juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waa mabda'a ugu weyn ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqa uu wada dalka Imaaraadka Carabtu ee ku salaysan isbeddelkiisa siyaasadeed, midka dhaqaale iyo kan diblomaasiyadeed ee uu ku wada dalkiisa, kadib isbeddello waaweyn oo ka dhashay dagaalka saameeyey Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay, saamilayda siyaasadda gobolka ayaa la asqaysnayd isbeddello siyaasadeed oo dalka Imaaraadku uu ku samaynayo dhabihiisii hore ee uu ku socday, xidhiidhadiisii dibadda, dhaqaalihiisii iyo xulafadiisii siyaasadeed. Danaynta Imaaraadka ee Somaliland ayaa kor u kacday si xawli ah. Warbaahinta Bariga Dhexe, falanqeeyaasha siyaasadda iyo dadka u dhuundaloola arrimaha gobolka ayaa si weyn u raajicinaya in isbeddelkan Imaaraadku uu ku samaynayo xidhiidhadiisa dibadda ay qayb ka tahay aqoonsi uu siiyo Somaliland, suurtagalna ay tahay maalmaha soo aadan. Waxay tani imanaysaa xilli Madaxweyne Cirro uu ku sugan yahay dalkaas, socdaalkiisii ugu dambeeyeyna uu ugu baxay inta la og yahay, maadaama uu yahay hogaamiye dabinka bood ah oo aan la saadaalin karin galalka uu gacanta ku hayo iyo meelaha uu ku sugan yahay. Warbixintan waxaynu ku urdooxi doonaa daqiiqadaha soo socda aqoonsiga Imaaraadka ee la xidhiidha Somaliland, sababta iyo suurtagalnimada Imaaraadku uu qaadanayo isbeddeladan waaweyn ee siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Waxaynan ku horrayn doonnaa kuwa dhaqaalaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Imaaraadka Carabta waxa uu qaadayay tallaabooyin istiraatiiji ah oo si weyn u beddelayay jihadiisa siyaasadeed iyo dhaqaalihiisa, kadib dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil. Waxaana Imaaraadku noqday mid ka mid ah goobaha lagu hirdamayey iyo dhibanayaasha koowaad ee dagaalka, kaas oo dalkan qaniga ah saaxiibadiisii hore u rogay cadowgiisa koowaad, saaxiibbo cusubna u abuuray. Go'aannadan waxaa ugu muhiimsan kuwa dhaqaale ee uu go'aamiyey qaadashadiisa kadib saamaynta dhaqaale ee uu dagaalkaasi ku yeeshay. Imaaraadku waxa uu go'aamiyey inuu ka baxo shirkadaha waaweyn ee go'aamiya saamiyada suuqyada iyo heerarka wax soo saarka shidaalka, gaar ahaanna ka bixitaanka OPEC iyo OPEC Plus laga bilaabo 1da bisha soo aadan ee Mey ee sannadkan 2026. OPEC waa urur caalami ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka soo saara islamarkaasina dhoofiya shidaalka. Waxaa ururkan markiisii ugu horreeyey la aasaasay sannadkii 1960kii. Ujeeddadiisa u weynna waa in la mideeyo siyaasadaha wax soo saarka shidaalka, lana xakameeyo heerka wax soo saarka si loo ilaaliyo xasiloonida iyo dheelitirka qiimaha suuqa caalamka. Halka OPEC Plus ay u taagan tahay iskaashi ballaaran oo u dhexeeya dalalka ku midaysan OPEC iyo dalalka waaweyn ee qaybta aan ka ahayn OPEC laakiin soo saara shidaalka, sida Ruushka. Ujeeddada OPEC Plus waa in la ballaadhiyo awoodda saamaynta suuqa, layskuna dabarido go'aamada wax soo saarka si loo xasiliyo qiimaha iyo sahayda tamarta caalamka. Si gaar ah waa nidaam qiil loogu sameeyo dalalka cunaqabatayntu saaran tahay ee aan qaybta ka hayn ururkan. Imaaraadku waa dalka toddobaad ee ugu wax soo saarka badan shidaalka adduunka, waxayna xubin muhiim ah ka tahay OPEC tan iyo sannadkii 1976kii, iyada oo sidoo kale door weyn ka ciyaarta OPEC Plus. Laakiin muddooyinkii u dhexeeyey 2020 ilaa 2023 waxaa soo baxayay warar badan oo sheegaya suurtagalnimada in Imaaraadku uu ka baxayo OPEC, kuwaas oo la xidhiidhay khilaafyo ku saabsan xaddiga wax soo saarka ee loo ogol yahay dalkan oo ay jaangoyso OPEC. Hase yeeshee, wararkaasi mar walba waa la beenin jiray, Imaaraadkuna waxa uu ku sii adkaysan jiray inuu xubin ka yahay ururadan. Hase yeeshee, waxaa iminka muuqata in Imaaraadku uu qaatay go'aankan kama dambaysta ah, kaas oo ku salaysan inuu ka baxo ururadan caalamiga ah ee gooya saamiyada suuqyada shidaalka caalamka. Go'aanadani waa kuwo si weyn u daciifin kara dalalka qaybta ka ah ururadan, sida Iiraan, Ruushka iyo Sacuudiga, oo ka faa'iidaysta qiimaha sare ee shidaalka iyo xaddiga ay saamiyada suuqyada shidaalka ku maamusho OPEC. Wararkan soo baxaya iminka ee qorayaan warbaahinta Bariga Dhexe iyo jaraa'idada ka soo baxa dalka Imaaraadka waxay la xidhiidhaan isla arrintii hore ee xaddiga loo ogol yahay Imaaraadka. Dubay ayaa ku doodaysa inay kor u qaaddo awooddeeda la xidhiidha wax soo saarka shidaalka ee maalintii, waxayna dhowr jeer u gudbisay cabashooyin la xidhiidha in xaddiga loo ogol yahay ay awood ahaan ka badan tahay. Xaddiga OPEC dhexdeeda waxaa loola jeedaa wax soo saarka shidaal ee dal kasta loo ogol yahay inuu soo saaro, iyada oo si wada jir ah loo dejiyo si loo xakameeyo suuqa caalamka loona ilaaliyo qiimaha shidaalka. Marka laga hadlayo Imaaraadka, xaddiga loo ogol yahay waxa uu inta badan ku wareegaa qiyaastii 3.2 ilaa 3.5 milyan oo foosto maalintii, inkastoo awooddeeda wax soo saarka ee shidaalka maalintii uu ka badan yahay xaddigaasi. Xaddigan looma go'aamiyo si maalinle ah, balse waxaa lagu saleeyaa heshiisyada OPEC iyo dalalkaasi u dhexeeya, waxaana ka mid ah awoodda wax soo saarka ee dalka, baahida suuqa caalamka, xaaladda dhaqaale ee adduunka iyo ujeeddada guud ee lagu ilaaliyo xasiloonida qiimaha shidaalka. Rabitaanka Imaaraadka ee la xidhiidha.
In loo ogolaado in ay kordhiso wax soo saarkeeda si waafaqsan awooddeeda cusub ee wax soo saarka shidaalka oo ay kor u qaaday. Inkastoo ay yihiin warar ay si waaweyn u faafiyeen warbaahinta Bariga Dhexe iyo kuwa dalkaasi ka soo baxa, arrimaha loo sababaynayo waxaa ka mid ah saamaynta dhaqaale ee dagaalka Bariga Dhexe uu ku yeesha dalkan, gaar ahaanna wax soo saarkiisa dhanka shidaalka iyo dhaqaalaha kale ee ka soo geli jiray dalxiiska, dhaawacyada soo gaadhay dekedda suuqa weyn leh ee Jabal Cali oo loo duqeeyey si adag, iyo xaddiga shidaal ee loo ogol yahay oo weli xadidan. Isugoynta arrimahan ayaa ka dhigay Imaaraadka inuu raadiyo suuq xor ah oo isagu uu leeyahay jaangoyntiisa xaddiga shidaal ee maalintii uu soo saarayo, islamarkaasina uu ku biiro dalalka aan qaybta ka ahayn ururadan oo uu ka mid yahay Maraykanka, Kanada, Norway iyo Brazil. Haddii Imaaraadka Carabta uu qaato go'aankan, islamarkaasina uu si rasmi ah uga baxo OPEC iyo OPEC Plus, waxay taasi si weyn u bedeli doontaa jihada dhaqaale iyo siyaasadeed ee tamarta dalkaas. Tallaabadani waxay Imaaraadka siinaysaa xorriyad buuxda oo uu ku maamuli karo wax soo saarka shidaalkiisa, iyadoo oo meesha ka saaraysa nidaamka iyo xaddiga wax soo saarka ee loo qoondeeyey, taas oo macnaheedu yahay in Imaaraadku uu si madax bannaan u kordhin karo ama u dhimi karo wax soo saarkiisa, isagoo u eegaya baahida suuqa caalamka. Arrintani Imaaraadka waxay u horseedi kartaa dhaqaale degdeg ah, maadaama uu si toosa uga faa'iidaysan karo korarka baahida shidaalka ee adduunka, islamarkaasina uu kordhin karo dakhliga ka soo galay saliidda. Sidoo kale waxa ay siinaysaa dabacsanaan istaraatiiji ah oo uu si degdeg ah uga jawaabi karo isbeddellada suuqa tamarta, xiisadaha gobolka ama isbeddellada qiimaha caalamka marka ay yimaadaan xaaladaha adag sida dagaalada Bariga Dhexe. Faa'iidada Imaaraadku helayo sidoo kale waxaa la socota khataro caalami ah. Haddii Imaaraadku uu kordhiyey wax soo saarkiisa shidaalka si xad dhaaf ah, waxay sababi kartaa hoosodhac weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka caalamka, taas oo saameyn ku yeelan karta dakhliga guud ee dalka. Sidoo kale, ka bixitaanka nidaamkan wadajirka ah waxa uu keeni karaa khilaaf siyaasadeed oo hor leh oo ka dhex qarxa dalalka qaybta ka ah OPEC iyo Imaaraadka, gaar ahaana dalalka sida weyn ugu tiirsan sida Sacuudiga, Ruushka iyo Iiraan. Tallaabadani Somaliland waxay u horseedi kartaa in qiimaha shidaalkeedu uu si weyn hoos ugu dhaco, islamarkaasina ay hesho shidaal nadiif ah misna jaban, iyadoo oo ka faa'iidaysanaysa suuqa xorta ah ee Imaaraadku u qaatay, maadaama Imaaraadku uu yahay dalka ugu weyn ee ay ku tiirsan tahay, islamarkaasina ay ka soo dhoofsato shidaalka. Waxaa sidoo kale Imaaraadku uu samayn karaa Somaliland, isagoo oo ka faa'iidaysanaya istaraatiijiyadan cusub ee dhaqaale ee uu qaatay, maalgelinno cusub iyo isballaarin dhaqaale oo la xidhiidha wax soo saarkiisa shidaalka oo uu ku samayn karo gobolka, Somalilandna ay u noqon karto xudunta rasmiga ah. Marka laga yimaado arrinka dhaqaalaha, sidoo kale Imaaraadku waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha inuu sameeyo tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah. Waxa uu qorshaynayaa inuu ka baxo ururada caalamiga ah, gaar ahaana kuwa gobolka sida Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, wuxuuna doonayaa inuu samaysto xulafo cusub. Si gaar ah waxa uu xoogga saarayaa Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland. Tan ayaa ka mid ah arrimaha sida weyn loogu saadaalinayo inuu soo dhowaaday ictiraafkii Imaaraadka uu siin lahaa Somaliland. Warbixinteenna tan xigta ayaynu ku eegi doonnaa arrintan.